Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah ololaha doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si aan ku talagal ahayn uga bilowday gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Falcelinno ay samaynayaan bulshada iyo Farmaajo isagoo aan dal ka imaanin waxaa u shaqaynaya xubnaha mucaaradka ah iyo xubnaha dowladda Soomaaliya u shaqaynaya. Sidee wax u socdaan? Xog kaa yaabin doonta ayaan doonayaa in halkan aan kugula wadaago. Maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho waxaa la horgeeyey Cali Dhagadiish oo ah aabba Soomaaliyeed oo carruurtiisa god intuu u qoday geliyey, isku dayey inuu aaso si uu fiyuus uga helo ama daawasho barta TikToka. Haddaba warka ka soo baxay xeer ilaalinta muxuu yahay? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Xalay booliiska Soomaaliya ee Muqdisho waxay soo qabteen dhallinyaro iyaguna midyo isku qaatay oo sakiin isku qaatay oo si ay iyaguna daawasho u helaan waxyaabo kaa nixin doona muuqaalo halkan aan ka sii dayn karin sameeyey oo iyaguna gacanta lagu soo dhigay. Taliya Shub, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, mar kale ayuu ku hanjabay inuu ciidan u diri doono furmaha dagaalka si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Puntlandna gobolka Nugaal waxaa laga mamnuucay yaradda qasabka ah. Aynu ka hormarno Puntland. Gobolka Nugaal maanta waxaa ka dhacay shir aad u ballaaran oo dadka deegaanka ay isugu yimaadeen. Shirkan wuxuu muhiim u ahaa in dadka gacan ku-dhiiglayaasha ah aan gadaal la marsan, qofkii qof dilana la soo wado, la horgeeyo cadaaladda, islamarkaana waxa shareecada islaamka ay qabto lagu fuliyo, taa oo noqonaysa qofkii qof dilaahi in la dilo in shareecada ay banaysay. Haddaba arrimaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ah yaradda qasabka ah ee dhulka Soomaalida aadka ugu badanaysa, dhaqan aan wanaagsaneynna ah, iyo guurka qaaliga ah ee laga badbadinayo oo dadka Soomaaliyeed intooda badan iyagoo awoodin aan lagu qasbayo ama wiilkii aan awoodin lagu qasbayo. Iyaduna arrintan waa laga hadlay. Waxaa la isku afgartay yarad qasaba inaysan jiri karin, guur qaali ah oo laga badbadiyena uusan jiri karin. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa gabdho aad u wanaagsan, sharaf leh, mudan in wax walba laga bixiyo. Haddana daruufaha jira in lagu saleeyo guurkaoo kale waa waxyaabo aad u wanaagsan oo culaysyo badan oo jiraahi meesha ka saaraya. Haddaba hadalhayna marka ka dhalatay ee dadkii deegaanka, dhallinyaradii aad bay u farxeen. Dhallinyaro badan oo isdoondoonaya laakiin daruufuhu ay la degeen oo qarashaadka layska rabo aan bixin karin ayaa hadda fursad u helaya in guur qurux badan oo kooban, dhaqaale yar uu ku baxayna ay dhigtaan, islamarkaana ah guurka diinta islaamka lagu ammaanay. Haddaba qofkii qof dila in isaguna lasoo qabto oo qabiil aan lagu salayn oo la horgeeyo cadaaladda ayaa iyaduna ah arrin kale oo qurux badan oo aad u wanaagsan, shareecada islaamka qabta, dhaqanka Soomaaliyeed uu qabo, islamarkaana dadka deegaanka ay ku heshiiyeen. Haddaba waxaa dadka deegaanka sidoo kale ay isku dhaarsadeen in wax kastoo lagu heshiiyey ciddii ka baxdaahi meel looga soo wada jeesto, islamarkaana gobolka Nugaal uu horseed u noqdo Soomaalida oo dhan deegaankooda ama gudaha waddanka Soomaaliya iyo dibaddaba in wanaagga halkaasi looga dhaqaaqay mid la mid ah looga dhaqaaqo. Way jireen deegaano kala duwan oo guurka la raqiisiyey oo hoos loo dhigay qiimihii xaddhaafka ahaa, inkastoo meelaha qaar ay shaqayn weysay arrintaasi. Haddana tallaabada maanta ay qaadeen waxgaradka iyo guud ahaanba dadka deegaanku isku duuban ee gobolka Nugaal ayaa ah tallaabo baahi badan oo jirtay meesha ka saaraysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si aan caadi ahayn ololihiisa wuxuu uga bilowday gudaha waddanka, iyadoo Farmaajo uusan dalka imaan, kooxdiisii ololaha doorashada ka shaqaynaysayna qaar ay dalka joogaan, badankood ay dibadda jiraan. Haddana si lama filaan ah ayaa ololaha doorashada ee Farmaajo uu uga bilowday gudaha waddanka, gaar ahaan Muqdisho. Muqdisho waxaa jira taageerayaal badan oo nabad iyo nolol ah oo hoteelada jooga oo meelaha dadka ay isugu imaanayaan jooga, islamarkaana mar kale raba in Soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kaalin ka geystaan. In Farmaajo uu soo laabanayo marka dhallinyaradan iyo raggan odayaasha ah iyo haweenkan Farmaajo ololihiisa doorashada ee ka tirsan kooxaha wada keligood maaha, laakiin dad waxaa jira Farmaajo si caadiya isaga taageersanaa weligood oo Farmaajo hogaamintiisa ku qanacsan oo iyagu falcelinno ka bixinaya dowladda Soomaaliya iyo habdhaqankeeda, islamarkaana dhowr tallaabo oo dowladdu ay qaaday oo lala doorasho ay u noqotay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tusaale ahaan arrintan dhulalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkii uu baxayay wuxuu wareejiyey dhulal dib u habeen lagu sameeyey, la qurxiyey oo maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqaynayso. Inkastoo dhulalka qaar ee hadda magaalada Muqdisho la leeyahay dowladda gacanteeda uu ka baxay, la leeyahay dowladdii Farmaajo ayaa broseska soo bilowday oo dhul ciidan uu ku jiro, haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhulalkii dadweynaha in ay ka nabadgaleena la sheegay, kuwii danta guudna inay ka nabadgaleen, oo weliba aad loogu ammaanay isagii Xasan Cali Khayre in aysan hanti weyn ka samaynin dhulalka magaalada Muqdisho ama iyagu aysan dhulal ku yeelan magaalada Muqdisho. Haddaba marka ololaha doorashada Farmaajo, baraha bulshada dhallinyaradii ku jirta ee Farmaajo taageersanaa, dadkii baraha bulshada aan garanaynay waaweynaa ee joogay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, waxay leeyihiin dalkan Farmaajo u darsaday. Ololihii doorashada sidaasuu ugu bilowday Farmaajo. Meel kasta oo social media aad furtana Farmaajo iyo dadkii taageersanaa taagan. Tani micnaheeda ma aha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidna aysan taageersaneen, laakiin dowladda Soomaaliya taageerayaal badan ayay ku lumisay tallaabooyinka qaar ay qaaday dhowrkii sano aan kasoo gudubnay, oo arrinta dhulalka ay hadda ugu dambayso, taasi oo la leeyahay Farmaajo isagoo gurigiisa joogaa loo shaqaynayaa, dhinacna dowladda uga shaqaynaysa, dhinacna mucaaradka uga shaqaynaya. Mucaaradka iyagu tallaabo kasta oo qaldan oo ay qaadaan oo gacanka hadal sababi karta, Farmaajona uu qayb ka ahayn, Farmaajo ololihiisa doorashada ayay qayb ka tahay. Sababtoo ah Farmaajo nin hubaysan ma aha, nin dalkan hadda qas ku wada ma aha. Warqadiisa yaruu iska soo qortaa, haddii uu fikir qabo Facebookiisuu soo dhigtaa, wuxuuna sheegaa in arrintaa ay qaldan tahay, arrintaana ay saxan tahay. Waana sida mucaarad rasmi ah lagu yaqaano. Marka daawadayaal, waxaa la sheegayaa marka in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan uu magaalada Muqdisho imaan doono, gurigiisa magaalada Muqdishona loo diyaariyey, sidoo kalena Nairobi uu tegi doono, uuna la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed iyo xubno kaloo muhiim ah. Dad badanoo isaga la dagaashanaana waxay leeyihiin Farmaajow waan kaa qaldannay ee naga raali noqo. Haddaba Farmaajo ololihiisa doorashada iyo xubnaha mucaaradka ololahooda doorashada marka la isku daro, dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololo doorasho aan caadi ahayn ayuu wadaa. Ololihiisa doorashadana waxaa salka uu ku hayaa in mar kale dib loo doorto ama muddo kororsi 2 sano ah uu helo, taasi oo horay uu ugu hongoobay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkii ka hor istaagayna uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka ololaha doorashada iyo Farmaajo iyo wararka la xiriira haddii aynu ku laabano, dadka inta badan Farmaajo taageera ayaa u arka inuu ahaa hogaamiye aad u wanaagsan, laakiin dadka hadda jooga iyo taageerayaashooda waxay u arkaan in Ilaahay Farmaajo uu ka badbaadiyey dalkan dagaal sokeeye uu gelin gaaray, dictatorship uu ahaa, wax badanay ku sheegaan. Laakiin xabiibul malaayiin ay u bixiyeen shacabka, waxayna u arkaan in uu yahay hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee soo maray Soomaaliya, ciidanka dhisay, mushaarkii mid saxan ka dhigayo ciidamada iyo shaqaalaha dowladda mushaarkooda ay qaadanayaan, xiriirka arrimaha dibaddana aad u dhisay. Inkastoo Farmaajo uu ku haftay dagaallo waaweyn oo ay dowladdiisa mararka qaar dhexgelaysay, sida dhinaca Kenya oo kale, Etoobiya mar u badanaysay, Qatar markii la go'doominayay iyo go'aanka ay qaadatay iyo waxyaabo kale, Jabuuti ay isqabteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geelle, dhinaca Eritrea oo uu ka furay waddo cusub oo diblomaasiyadeed, inkastoo Jabuuti aysan ku qanacsanayn xilligaasi, haddana wanaagga ka yimid xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya maanta dowladda Soomaaliya ayaa ka faa'iidaysanaysa. Haddaba adigaan ku weydiinayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa doorashada ee sidan u xooggan ma kula tahay in ololahan doorashada meel wanaagsan uu ku gaari karo, mar kalena uu talada dib ugu soo laaban karo, inkastoo Ilaahay uu xukmiyo qofka talada qabanaya iyo qofka talada ka tegayaba? Dhinaca kale, Cali Dhagadiish Oo ilmo yar god ku riday kuna aasay, isaga oo kadib ka duubay muuqaal uu ku baahiyey baraha bulshada, laakiin isagu kaftan ay ka ahayd, islamarkaana uu sheegayey in arrintan views oo keliya uu ku raadsanayo, muuqaalkaasi in loo daawado oo keliya uu rabay barta TikToka, ayaa maxkamad la soo taagay. Xeer ilaalinta guud ee qarankana way ka hadleen. Ninkan waxaa la arkay xaaskiisa ayaa cunto u keenaysa, waxay leedahay waxa ay waxaa cuntada kuma soo darin. Wuxuu leeyahay lacag baan kuu dhiibtay, maxaad iigu samayn weysay? Gabadhii ayuu ku duminayaa lamyeeri guri ka dhisan, waa dabcan gurigay degan yihiin, lamyeeriguu ku duminaya. Gabadhii way ka dhex baxaysaa. Gabadhii ayaa hadda dacwoonaysa. Marka iyadu waxay leedahay aniga odaygayga waxaan barankii naga ahayd, viewsaan ku raadsanaynay, daawashaan ku raadsanaynay, dowladda si qaladay noo fahantay, ha nagala raali noqdo. Haddaba marka warqadda xeer ilaalinta ka soo baxday ee war-saxaafadeedka ayaa sidaan u qoran. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka waxa uu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Cali Cabdi Sheekh Qadar Dhagadiish, kaasi oo ku eedeysan in ilmo yaryar uu god ku riday kuna aasay kana duubay muuqaal kuna baahiyey baraha bulshada. Maxkamadda marka ay ku qanacday caddeymaha hordhaca ah ee kiiska ayay eedeysanaha u gudbisay xabsi ku hayn kumeel gaar ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu ku adkaynayaa ciidanka booliiska Soomaaliya xoojinta dadaalada ka hortagga dembiyada ka dhaca baraha bulshada. Xafiisku isaga oo gudanaya mas-uuliyadda ilaalinta xuquuqda iyo karaamada carruurta Soomaaliyeed, waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo ku xadgudubta carruurta in laga qaadi doono tallaabo adag lana horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ee xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya. Haddaba booliiska Soomaaliya xalay tallaabo kaley qaadeen. Dhalinyaro waad aragteena laga yaabaa haddii TikTok aad isticmaasho, Facebooka, dhalinyaro midi isku dhufanaya oo inay isku dhuftaan waxa yar ay u jirto, oo Stadium Conis ciyaartii furitaanka inay aheedaan jeclahay ee degmooyinka gobolka Banaadir, Stadium Muqdisho aan dhaho, ayay joogeen. Ra-iisul wasaarihiyaa joogay, guddoomiyihii gobolka Banaadiraa joogay, xildhibaanaa joogay, wasiiraa joogay, agaasimeyaalaa joogay, saraakiil ciidan ayaa joogay. Waxaa dadku ay isweydiinayaan dhallinyaradaas waa la soo baaray, weliba si adaga loo soo baaray, sidee midida usoo qarsadeen? Soo halis ma ahayn? 7 iyagoo gaaraya booliiska Soomaaliya soo qabtay, gacantaa lagu hayaa, maxkamad in la horgeyn doono ayaa muuqata. Iyagana naftooda khataray ku ahaayeen, bulshadana khataray ku ahaayeen, oo sababtoo ah mas-uuliyiin ayaa meesha joogay, in ay si fudud ku dilaan way dhici kartay ama ay dhaawacaan. Marka waa dhibaato weyn. Si daawasho loo helo dad baa diinta uga baxay, si daawasho loo helo dad baa dhaqanka islaamka iyo kii Soomaaliyeed oo iswata ka tegay, si daawasho loo helo qof baa qabiil Soomaaliyeed 24 saac u caynaya, si daawasho loo helo gabar baa dharka soo dhiganaysa oo xijaabkii ka tagtay si ay daawasho u hesho, si daawasho loo helo wax kasta oo akhlaaqda ka soo horjeeda dadaa ku hadla, islamarkaana waxay ka mid yihiin dadka loogu daawashada badan yahay baraha bulshada. Hooyooyinaa ku jira, aabbayaalaa ku jira, rag awoowayaal ah ayaa ku jira, waxaa ku jira dad kale oo mustaqbal leh oo waxbarashadoodii uga tegay daawasho darteed. Marka waa dhibaato kale oo iyaduna taagan, oo haddii aan xal loo helin, ummadda Soomaaliyeedna wacyigelin aan loo sameyn, ay arrintan noqon doonto mid aad u sii adkaan karta. Dhinaca kale ee Taliye Shub, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, wuxuu rabaa in uu ciidan u diro furmaha dagaalka, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliye Shub wuxuu ka mid yahay taliyayaasha aqoonta durugsan u leh arrimaha ciidamada, waxaana dhowr jeer la arkay isaga oo ka hadlaya arrimo muhiim ah, laakiin dadka ay ka dhiganayaan shactaro. Laakiin wuxuu sheegay in ciidamo asluub ah loo diri doono furmaha dagaalka si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah. Generaalka ayaa caddeeyey in ujeeddadu tahay in la xoojiyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada, kaalinna ay ku yeeshaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo loogu talagalay in xabsiyada ay ilaaliyaan.
Waxa aan ka hadlayaa ciidanka aan tababarka u keenay, waxaana idinka rabnaa shaqada aad haysaan inta waqti ee gelaysa, qarashka gelaya, ayuu yidhi. Waxaa looga baahan yahay furmaha dagaalka inaad wacdaro ka dhigtaan oo aad halkaasi ka xoraysaan kooxaha argixisada. Horey ciidamay u direen asluubta, waxaana ciidamadaasi la arkay iyagoo ka dagaalamaya furmaha dagaalka. Ciidamadaasi oo qaarkood soo hadlay iyagoo Al-Shabaab u gacan galay, qaar kalena weli furmaha ayay joogaan, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Nabadgelyo.